Soo dhawaada. Maxkamadda sare, sida aan idiin sheegayba, 9 bilood ayay shaqaysaa. Maanta ayaana termkoodii uu soo xirmay oo Jimcaha 27-ka bisha. Bilaha Julaay iyo Agosto iyo Sebtembar waa ay nastaan saddexdaasi bilood. Bisha Octoobar Isniinta u horeysa, bisha 10aad Isniinta u horeysa ayay shaqadooda bilaabaan, ilaa Juun dhammaadkeeda ayay shaqeeyaan. Marka kiisaska wadanka muranka uu ka dhasho ayaa maxkamadda sare loo gudbiyaa si ay go'aan uga gaarto. Haddaba lix kiis oo ugu dambeysay oo muran ka taagnaa ayaa maxkamaddu maanta go'aamo ay kasoo saartay, waa maxkamadda sare ee wadanka Maraykanka. Marka laba arrin ayaa ugu muhiimsan: mid Muslimiinta ayay quseynaysaa oo ay u wanaagsan tahay, midna Trump ayay u wanaagsan tahay. Tan Trump u wanaagsan haddii aan ku bilaabo, Trump waxaan ognahay markii uu xilka loo dhaariyey kadib bishii labaad inuu soo saaray wareegto, isla bishii koowaadba uu soo saaray wareegto ah in caruurta wadankan ku dhasha oo dadka soo galootiga sharcilaanta ah ay dhalaan in aan la siinin dhalashada Maraykanka. Dastuurka Maraykanka qodobka 14aad waxaa ku qoran qof kasta oo ciidda Maraykanka xitaa hal lug hadduu kula jira markuu dhalanayo inuu si toosa muwaadin Maraykan yahay, uu citizen yahay. Marka Trump arrintaasi waa uu diiday. 22 gobol ayaa dacwada ku gudbay iyo shakhsiyaad, sidoo kale haween uur leh oo wadanka sharci darro ku jooga xitaa waa ay ka gudbiyeen. Marka maxkamadda sare waxa ay Trump maanta u xugmisay in amarada ka soo baxa madaxweynaha, wareegtooyinka, maxkamadaha hoose aysan ka hor imaan karin. Arrintaasi waxaa laga yaabaa xitaa Trump in siyaasadihiisa aysan ka hor imaan karin ayaa la leeyahay. Marka xitaa immigrationka hadda waxyaabo kale inuu soo kordhiyo, maadaama amar buuxa ee maxkamadda sare ay siisay oo ay leedahay go'aamada ama wareegtooyinka ka soo baxa madaxweynaha maxkamadaha hoose kama hor imaan karaan. Waa tii 22 gobol aan idiin sheegay inay dacwad ka gudbiyeen. Lix garsoore ayaa ogolaatay, saddexna waa ay diideen. Garsoorayaasha ogolaaday waxay kala yihiin Amy Coney Barrett, gudoomiyaha maxkamadda sare, John Roberts, Samuel Alito, Neil Gorsuch, Brett Kavanaugh iyo sidoo kalena Clarence Thomas. Marka dhammaanba xubnaha muxaafadka waa ay taageereen, xubnaha sidoo kalena iyaguna conservativeka maahana liberalka waa ay kasoo horjeesteen, sida Sonia Sotomayor, Elena Kagan iyo Ketanji Brown Jackson. Marka intaanba waxaa magacaabay Dimuqraadi saddexdan, shanta kalena waxaa magacaabay Republican. Marka waa ay taageereen. Marka Trump hadda kadib siyaasadihiisa waxaa la leeyahayba maxkamadaha sare kama hor imaan karaan. Qodobka kalena waxau yahay caruurta Maraykanka iskuullada publicga ah aada in waalidiintu ay diidi karaan in bugaagta dadkan qoomuluudka ay leeyihiin loo aqriyo, islamarkaana sidoo kalena looga sheekeeyo ama la baro galmo ay isku sameeyaan laba qof oo jinsi ah. Waalidiin Muslimiina, Christian iyo Jewish ayaa maxkamadda sare u gudbiyey. Marka maxkamadda.